Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay qorshaha isbeddel in lagu sameeyo golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada, kadib fashil xooggan oo ka soo gaadhay dhinaca siyaasadda iyo weliba amniga. Rag saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda, miisaan culus, xilalka weliba ugu sarreeya ama wasiirada ugu ad adag ah, ayaana la filayaa in maalmaha inugu soo aadan ay saaxadda bannayn doonaan. Waxaa sidoo kaleeto jira cadaadis xooggan oo wadamo waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay ay saarayaan madaxweynaha, islamarkaana ay ku khasbayaan in wasiiradaasi xilka laga qaado, rag kalena lagu bedelo. Haddaba wasiiradan maxaa looga shakisan yahay? Fashilkan weyn ee siyaasadda iyo sidoo kaleeto amnigaba ka soo gaadhay xukuumaddase yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma wasiirada ayaa liita oo habacsanaan dhinaca golaha wasiirada ayay ka timid? Ma hoggaanka ugu sarreeyo isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ayaaba arrintan lafdhabar u ah fashiladan waaweyn ee dhinaca siyaasadda iyo amniga? Xaggee ayay wax ka khaldan yihiin? Qodobkeenna koowaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu alayn. Qodobkeenna labaad, maxaa ka soo kordhay dagaalkii saaka khaaraa ee dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxdii argagixisada ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaase ka soo kordhay? Yaa gacanta ku haya? Maxay tahay taktikada cusub ee ciidamada dowladdu ay adeegsadeen? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiimin doonaa hadduu alaydmo. Waxaan guud ahaan muuqaalkan qaybta ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa fashilada dhinaca amniga, guulaha ciidamadu ay gaadheen, habacsanaanta iyo weliba isbarbaryaaca dhinaca ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo weliba nagu soo biira haddaad horey noola sii joogteenna, waa idinka mahad celinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Aynu ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog hoosoo laga helay waxaa la sheegay inuu qorsheynayo isbeddel inuu ku sameeyo golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha hadda sida gaarka loo magacaabayo ee la filayo in xilkooda goordhow ay waayi doonaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ahaa saaxiibka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boos kale ayaana la filayaa oo muhiima in Fiqi loo magacaabi doono, sida ay waxoguhu inta badan ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kaleeto ka mid a wasiirka amniga wasiir Fartaag oo isagana la filayo in xilkiisa uu ku waayi doono, oo weliba qof isaga ay isku hayb yihiin ayaa aad loo filayaabaa la yidhi in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda, sidaana uu markaasi 4.5-ka uu wasiir Fartaag uu xilkiisa uu ku waayo. Waxaa dhanka kale iyadana la qorsheynaya amaba aad loo hadalhayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isaga goordhow bilo ka hor loo magacaabay. Isagana waxaa aad loo hadalhayaa in xilkiisa uu waayi doono. Lama yaqaan inuu meel kale loo magacaabi doono oo wasaarad kale lagu tuuri doono iyo in xilkaba uu sidaa ku waayi doono, laakiin booskan gaashaandhigga ayaa nin saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo wadaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana aada loo hadalhayaa in taliyaal ciidan isbeddel uu ku dhici doono, sida taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, taliyaha xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta. Dhammaan taliyaashaas aad ayaa iyagana loo filayaa in isbeddel lagu samayn doono. Lama garanayo in xilka loo kala wareejinayo iyo in laga wada qaadi doono oo rag cusub ay imaan doonaan, laakiin waa arrin taagan oo aad iyo aad bulshadu ay isha ugu hayso, waana xogo goordhow soo baxay weeye isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada. Arrintan ayaa laba qaybood iskugu jirta. Midu waa fashilka dowladda ka soo gaadhay dhinaca amniga iyo siyaasadda, midna waa cadaadis dhanka caalamka kaga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi arrimoodba waa arrimo taagan oo ku khasbaya madaxweynuhu inuu isku shaandhayn iyo sidoo kaleeto isbeddel uu ku sameeyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada. Midda cadaadiska markii aynu ku horeyno, wadamo uu ka mid yahay Maraykanka ayaa waxa ay aad ugu cadaadinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana ay keensadaan. Weliba Maraykanku shaksi ayuu wataabaa layidhi aad iyo aad iskugu soo dhoweyn kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Trump, waana qursho ay dowladda federaalka naftirkeedu aad u baadigoobayso in markaasi ay xidhiir la yeelato xukuumadda Trump oo cadaadisyada dhinacyo kala duwan ee dhinaca dhaqaalaha ay markaasi xukuumaddu ay ka dabciso. Waxaa markaa aada loo rajeynaya oo la hadal hayaa In Axmed Macalin Fiqi lagu bedelo shaksi galaangal badan u leh dowladda Maraykanka oo markaasi iyagu ay wataan, si markaa xidhiidhku uu u wanaagsanaado Trump xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeta Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa. Axmed Macalin Fiqi waa saaxiibka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in isaga loo magacaabi doono ama loo wareejin doono dhinaca wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo bilo ka hor loo magacaabay wasiir cusub kadib markii laga qaaday wasiirkii hore ee muddada badan hayay, wasiir TikTok, oo isagu loo wareejiyey dhinaca dekadaha, wasaaradda dekadaha iyo iibgeynta suuqyada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaa iyadana la hadlayaa in wasiir Fartaag oo dhinaca amniga in isagana uu xilkiisa ku waayi doono, oo markaasi weliba la filayo in shaksiga loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda uu ka imaada baa layidhi dhinaca gobolka Gedo, ama oo deegaan ahaan markaasi ay isku deegaan iyo weliba isku hayb ay noqdaan wasiir Fartaag. Sidaas awgeedna waxaa la leeyahay Fartaag ayaa ku waayi karo xilkiisa, maadaama 4.5 ay meeshu tahay, oo haddii wasiirka arrimaha dibadda ay haybtooda ama qeybt waxa weeye beeshiisu ay hesho ama deegaanka gobolka Gadaba ay helaan, in markaasi isagu uusan meel uu kasoo galo aysan jirin. Isbeddelkaasi ayaa socdo taliyaasha ciidamada iyo golaha wasiirada waa mid taagan. Arrintan ayaana ku khasbaysa cadaadis dhinaca wadamadaasi horeba idinku sheegay iyo sidoo kale iyo dhinacan kale ee amniga iyo siyaasadda. Sidaan wada ogsoonahayba, xaaladda amniga ee dalkeenu marxalad aad iyo aada u adag ayuu marayaa. Waxaad ogsoontihiin in kooxaha argagixisada ay culays xoogan soo saareen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agagaarkeeda iyo gobollada ku dhowba, sida gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa dhinaca kaleeto ogsoontihiin in deegaano badan oo kooxda argagixisada horey looga xoreeyey in dib ay ula wareegeen dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeysay deegaanka Wargaadhi oo saaka ay la wareegeen, walow markii dambe la jabiyey. Waxaa sidoo kaleeto ku xigtay degmadii Aadan Yabaal. Waxaa ka horreysay ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraana oo kooxda argagixisada ay la wareegtay. Xaaladda amni ayaa marka ay ka muuqataa fashilo waaweyn oo xukuumadda soo gaaray. Waxaa loo sababaynayaa marka inay shaqo xumin dhinaca wasaaradaha, wasiirada iyo weliba hogaanka ugu sarreeya ay ka timid in kooxaha argagixisada ay soo rogaal celiyaan oo deegaano ay la wareegaan. Inta badan dadku waxaa la leeyahay hogaanka ugu sarreeya ayay baashu ka qurunsan tahay oo ay ka liidataa, halka dad yarna ay qabaan in golaha wasiirada iyo wasiirada ku shaqada lahaa ay gaabis badan iyo shaqo xumi ay ka jirto dowladdu. Marka xukuumadda Xasan waxay aada uga fikiraysaa, madaxweynuhu wuxuu aada uga fikirayaa sidii wax uga bedeli lahaa, islamarkaana hanaanka hadda lagu socdo ay at least ay uga galgalan lahayd xukuumaddu. Waa hanaanka ceebaha waaweyn leh ee dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca Wargaadhi haddii aynu eegno, oo saaka dagaal xoogan uu ka dhacay aroornimadii, weerarkii ay kooxdu qaadeen ciidamada dowladda waa lagala wareegay, balse rogaal celin kadib oo ciidamadu ay dib isku soo abaabuleen ayay gacanta deegaankaasi dib ugu soo laabatay kooxdii argagixisada ahayd oo markii hore sawiro deegaanka ku gashayna jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Waxa ay dowladdu sheegtay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada in meydadkoodu ay halkaasi yaalaan, islamarkaana ay kor istaageen, walow annaga aana nadartu dhihin oo meydadkaasi aan la soo gelinin bejka dowladda, laakiin dowladdu waxay sheegtay in 40 ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday halkaasi lagu dilay. Dowladdu waxaa kaleeto ay sheegtay in 40 xubnihii soo weeraray uusan qof ka bixin. Waxaa aad la isku weydiinayaa marka 40-ka meyd ee la dilay, ma 40-kaa ayaa ciidamadii dowladda saldhiggii labaad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka qabsatay oo la wareegtay, oo 40-kaa xubnood oo keliya ayay ahaayeen, mise ciidanku uu tiro badnaaye 40-ka ayaa laga dilo, inta kale way baxsadeen? Walow dowladdu laba war oo xoogaa iskhilaafsan uu ka soo baxay oo ay leeyihiin xubnihii soo weeraray saldhigga Wargaadhi dhammaantood waan laynay, 40 xubnood oo meyd ah ayaana halkaa yaalla. Labada hadalba iyaga uu ka soo baxay waxay dadku si weyn isku weydiinayaan waxay soo weerartamay ee saldhigga qabsaday, ee saldhiggii labaad ee ciidamada dowladda qabsaday, weliba ciidamada macawisleyda iyo kuwii dowladda oo dhowr kuna ku sugnaa saldhiggan ka qabsaday, ma 40-kaa xubnood bay ahaayeen? May baxsadeen oo intii kale may baxsadeen oo 40-kaas ayaa laga dilay? Sidee ayay wax u qaldan yihiin ayaa la leeyahay. Si kastaba Wargaadhi waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waana hubaal in kooxda argagixisada jab xoogan uu saaka halkaa ka soo gaadhay, maadaama saldhiggan oo ayaga muhiimad gaara u lahaa, islamarkaana ciidamada dowladdu ay dib ugula wareegeen oo hadda ay gacanta ku hayaan.
Saldhiggii koowaad waxaan ogsoonayn in Aadan Yabaal uu ahaa, horey looga qabsaday, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed taliya Odowaa uu ku sugnaa, taliyaha ciidamada darajada ee waxaa maxkamadda darajada koowaad taliya Shuute uu ku sugnaa, taliyaashii ugu sarreeyey taliya xigeenadiiba ay halkaa ku sugnaayeen. Kadibna ay kooxdu weerar ay erabnimo ku qaaday ay kula wareegeen ciidamadii dowladdan ay halkaas iskaga bixeen iyo weliba kuwa deegaanka. Ilaa haddana degmadii ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada. Saldhiganna waa saldhiggii labaad oo ayaga muhiimad gaara ayuu u lahaa markii laga eego dhinaca istiraatiijiyadda isku xidhka gobolada Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Galgaduud. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hadduu Allayd maanigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doono. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa page-ka gaarka ee wariya Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-ka weyn ee Warsan TV. Warsan TV ayaad aalaaba iga bogan kartaa muuqaaladayda iyo sidoo kaleeto xogahan halkan ku baahiyaba aad ka heli kartaan. Fadlan nala soco oo nagu soo biir.